Ardayda heerka labaad ee masterta ee jaamacadda New Generation ayaa maanta waxa ay difaacdeen buugaagtooda qalinjabinta ee ay cilmi baadhista ku soo sameeyeen, aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen jaamacadda New Generation, iyagoo ku dabaqaya. Buugaagta cilmi baadhista ee ay ardayda jaamacadda New Generation difaacanayeen ayaa waxaa munaasabad lagu daahfurayo lagu qabtay hoolka jaamacadda New Generation, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Brofeser Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Brofeser Muumin Sheekh Cumar Axmed, macallimiinta ajaanibka ee wax ka dhiga jaamacadda New Generation iyo macallimiinta kala duwan ee jaamacadda. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid ah macallimiinta ajaanibka ee wax ka dhiga jaamacadda New Generation, waxaana ardayda uu sharaxay shuruudaha iyo tilmaamaha looga baahan yahay inta ay ku guda jiraan difaacashada buugaagta cilmi baadhista ee ay qoreen si ay u gaadhaan heerka ugu dambeeya ee qalinjabinta.
IR, ICIJ, IPCR, PPM, MBA, HRML, M&E, and HSM. Moreover, the students are required to present their work to a panel of examiners, after which comments, questions, sorry, and answers sessions will be followed. Each student will be given 5 minutes.
Intaa kadib, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Brofeser Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxa uu halkaasi ardayda uga soo jeediyey duco iyo dardaaran.
Run ahaantii waa maalin aad iyo aad u farxad badan, juhdi badan iyo waqti badan aad geliseen thesiska aad qorayseen, buugga aad qorteen, aad maanta aad difaacanaysaan. Waan ogahay waqti badan baa inaga baxay, waa challenge fara badan, laakiin maanta halkaad waxaad usoo istaagaysaan qof walba wuxuu uu qoray uu daacad ka ahaa inuu halkan ugu soo gudbiyo, uu soo jeediyo, uu si daacada u soo jeediyo. Waxaa looga baahan yahay qofku inuu feel free, wax stress ah inuuna dareemin, oo si caadiya oo qurux badan oo wanaagsan inuu u dareemo. Waxaan kaloon u sheegayaa time tableka aanu kusoo dhejinay halkaas gidaarada aynagu soo dhejinay ama WhatsAppka aynagu soo dirnay, qofku waa inuu 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor waa inuu joogaa. Muhiimsan defensiga markaad maraysaan waa caadi, waad mari karaysaan, wax dhibaato waa idinkaa soo labistay, isku soo diyaariyey presentationkii, waad akhriyaysaan, su-aalaan laga weydiinayaan, dulqaad fara badan baana laga baahan yahay. Laga yaabaa judgeku inuu ku yidhaahdo, "Fadlan ma defend garayn karaysid, iga raallahaw." Waxaa jira arday fara badan oo halkaa fadhida oo supervisoradoodu iminka ay sheegayeen oo qaarkood mid iyo laba iyo saddex ayna marinba oo hadhow toole laga joojin doono. Marka haddii lagu yidhahdo, "Fadlan sorry, adigu liiska waad ku jirtaa, laakiin supervisorku waa sidaas," waa inaad aayar iska baxdaa, inaad aad iyo aad u dulqaadataa. Talabaadee kale waxaa ugu muhiimsan, markaad defend garaysid waxaa lagu siinaya waxa la yidhahdo correction form. Buugga waad soo doonanaysaa, wiig baad la maqnaanaysaa, wiiggaas correction formka lagu siiyey ayaad ku soo saxaysaa. Haddii aad wiiggaa kusoo sixi weydid oo waxaagii saxuu noqon waayo, midda kale wiiggaas waxaad ula tegaysaa supervisorkii ku supervise gareeyey. Waa inuu supervisorkii kuu soo saxeexaa, uu yidhahdaa just he changed commentigii la siiyey uu ka soo baxay. Waxa weeyaan last stagekii baad joogtaan. Master thesiska marka laga hadlayo, haddaad C aad keentid waa undergraduate, inaad ogtihiin mooyaane waa lagu celiyaa. Waxa ugu yari waa B. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa inay B ay ku graduate gareeyaan thesiskoogii. Haddii kale waxay noqonayaan markay meel shaqa u doontaan ama wax kalaa u doontaan ama dibadahaba ay tagaan ina aad waxyaalo fara badan loogu xujeeyo oo aad iyo aad loo dhibo. Taasi waa taas. Khayr baan ii rajaynayaa. Waxaan ii rajaynayaa, anugu waan ku faraxsanahay ardaydoo ii qalin jabisa oo intaasoo dhan aan soo waday, weliba anigu coordinator aan u ahaa, weliba anigu aan hagayey, aniga farxad bay tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaana uu yidhi:
Stageka u dambeeya aad soo gaadhaan ee ah difaacista thesiskiinnii, waxaan aaminsanahay aqoontii aad soo qaadateen inay idinku filan tahay. Waxaan aaminsanahay aqoontii aad soo qaadateen inuu ka turjumi doono Difaacista ama thesiska difaacayso, processka iyo nidaamka la marayana kolley guidelinekii waad wada haysaan. Wuxuunbaa ugu muhiimsan topic aad qaadateen iyo final reportkaas idiin soo baxaya inuu noqdo wax iswaafaqsan oo ku salaysan daraasad dhaba oo ku salaysan research processkii la gelinaya ee uu lahaa. Waxaan aaminsanahay inaad aqoontiina aad barateen dalka ugu anfici doontaan, idinkoo imikaba aqoontiinii hore dadka iyo bulshada ugu adeega. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.